Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyada Islaamka ee sayniska oo hadahana kole aad kala socotaan TV-ga qaranka Somaliland. Daawadayaal, intiina sida tooska ula socota barnaamijka Islaamka ee sayniska, barnaamijyada qaarkood haddaynu ku soo qaadanay mucjisaadka dhanka sayniska ah ee ku jira Qur-aanka Kariimka, waxaynu toddobaadkan ku soo qaadanaynaa oon idinku haynaa arrin kale oo aada u xiiso badan, islamarkaana ku jirta Qur-aanka, oo ah kelmadaha ama ereyada ku soo noqnoqda Qur-aanka, islamarkaana tiro isleeg ugu jira. Iyo sidoo kale waxaanu idinku soo qaadan doonaa xigmadda ku jirta xidhiidhka weyn ee ka dhexeeya tirada suuradda iyo tirada aayadda. Daawade, Qur-aanka waxaa ku jira ereyo fara badan oo isku mid a amaba intaasoo jeer soo noqnoqda, mid walbana tiro cayiman ay soo noqoto. Tiradaasi ayaa haddaba mararka qaarkood waxay ku beegantaa ereygaasi ama kelmaddaasi halka uu kaga beegan yahay amaba waxyaabaha uu qabto dunidani. Tusaale ahaan, ereyga sabca samaawaat waxa uu macnihiisu yahay toddoba samo. Qur-aanka ereygaasi waxa uu ku jiraa toddoba jeer. Ereyadaasi iyo qaar kaloo la mid a oo sheegaya mucjisada Qur-aanka ayaanu toddobaadkan idinku haynaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa isku ekaanshaha dhanka tirooyinka ee ku jira Qur-aanka amaba ereyada tiro isleega ay kaga jirta Qur-aanka. Mid walibana waxaynu marinaynaa tijaabo. Qof wal oo daawanaya barnaamijkan waa uu tijaabin karaa isaga laftiisu. Qof waliba marka uu si fiican u eego uuna dhigto, waxa uu dareemayaa amaba ogaanayaa sida uu Qur-aanka sharafta leh oo la soo dejiyey in ka badan 1400 oo sano ka hor u yahay mucjis aanay awoodi karin bini aadamku inay keenaan, kana yimid xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kownkan kelidii abuuray. Haddaba meelaha la eego marka laga hadlayo tirooyinka isku midka ugu jira Qur-aanka ama ereyada tirooyin isku mid ah ay ku jiraan Qur-aanka, waxaa la eegaa saddex qaybood oo kale ah: soo noqnoqoshada ereyada isku midka ah, xidhiidhka ka dhexeeya tirada suuradda iyo tirada aayadda, iyo xalinta masalooyinka ama isleegyada. Inta aynaan gelin bal haddaba arrimahaasi, bal marka hore aynu wadaagno xaqiiqooyin aasaasi ah oo ku saabsan Qur-aanka. Qur-aanku waxa uu ka kooban yahay 114 suuradood. Suurad walibana waxay ka kooban tahay aayado. Tirada aayadaha Qur-aanku waa 6236 aayadood. Qur-aanku waxa uu ka kooban yahay 78,257 erey. Arrinta xiisaha lihi ayaa haddaba waxay tahay in ereyadan soo socdaa laba waloo isku lamaani tiro isku mid ay kaga jirto Qur-aanka. Ereyadaasi waxaa ka mid ah malaa'igta iyo shayaadiinta, ficilka iyo abaalmarinta, dhirta iyo geedka, carabka iyo waanada, warwarka iyo maskax deganaanta, adduun iyo aakhiro, iyo ereyo badan oo la mid a oo aynu xagga dambe ee barnaamijka ku arki doonno. Si loo xaqiijiyo haddaba xogtan, waxaa la isticmaalaa Ama inta badan la adeegsadaa saddex program ama software oo kala ah. Ka ugu horeeya waa Qur-aanul Kariim softwareka la yidhaahdo. Waa software u gaar ah looguna talagalay Qur-aanka oo keliya. Waxaa kaloo la isticmaalaa Microsoft Excel iyo Microsoft Word oo inta badan dadku ay aada u yaqaanaan. Labada erey ee ugu horeeya ee aynu eegano waxa weeyaan tirada labada kelmadood ee malaa'ika iyo shayaadiin kaga jirta Qur-aanka. Marka hore waxaynu isticmaalaynaa softwareka loo yaqaano Arabic Editor. Waxaad ku qoraysaa kelmadda malaa'ika.
Ma, la, a, I, ka, ha. Malaika. So highlight the word.
Kadib soo qaado ama soo koobiye oo dhex dhig softwarekan loo yaqaano Qur-aanu Kariim. Waxaa kuu soo baxaya in ereyga malaa'ika isaga oo wataa noocyadiisa kala duwan sida keli, wadar iyo laba, iyo weliba kelmadda asalkeedaba uu ku jiro Qur-aanka 88 jeer.
To search and then words, change to Arabic and paste the word in. Now you'll notice here there's a couple of options. You can search on the word level, or you can add the suffix and prefix, or root only. Now what this means is that if we search for the root, we'll be searching not just the singular form, but the plural form, malaika, malak, the singular, malakain, the dual. So to cover all of these different options, we have to search on the root level. Otherwise, it'll just give us the word malaika. So we search for root, then we select all and search. And as you can see here, we have a frequency of 88. Now you can go into some of these examples to have a bit more understanding of what's in there. And you can see here with قال ربك للملائكة. So here you have angels in plural. Al-malaika, again this is plural. But if we go to the next example, lil malaika, well, Allah is talking here to the angels. So Allah is talking lil malaika. When you go to this example, al malakain, here we have angels in dual form. So as we can see, it's resulted in bringing up all the different forms of the word malaika.
Kadib soo qaado haddana ereyga shayaadiin, sidii oo kale u soo dhex dhig softwareka Qur-aanu Kariim. Waxa aad arkaysaa in sidoo kale kelmadda shayaadiin ay ku jirto 88 jeer, iyadoo iyaduna wadata noocyadeeda kala duwan sida asalka kelmadda, keli, wadar iyo wixii la mida.
Now we go back to Arabic editor and we type in shayateen. So sha, ya, a, ta, e, na, shayateen. And we copy this word across, back to the Quran, paste, make sure it's on the root, and search again. And as you can see, this also has a frequency of 88. Now again, you can go into a specific ayah to check on what's meaning that both the words for angels and demons appear 88 times in the Quran.
Sidoo kale tusaalaha labaad waxaynu soo qaadanaynaa labada magac ee Ciise iyo Aadan, inta jeer ee mid waliba Qur-aanka ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi:
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
The similitude or the similarity of Jesus before Allah is that of Adam. He created him from dust, then said to him, "Be," and he was. So in other words, Jesus, peace be upon him, and Adam, peace be upon him, are similar.
Tusaalaha Nebi Ciise ee Ilaahay agtiisa waa sida Aadan oo kale. Waxa uu ka abuuray ciid, kadib waxa uu ku yidhi ahow, waanu ahaaday. Soo qaado kelmadda Ciise, kadib soo dhex dhig softwareka Qur-aan Kariim. Okayda markaad tidhaahdo, waxaad arkaysaa in kelmadda Ciise ama magaca Ciise uu Qur-aanka ku jiro 25 jeer.
So here, as you can see, we've written Isa, copied it, and pasted it in the Quran program. And now when you press search, you get a frequency of 25. So here, as you can see, we've written Isa, copied it, and pasted it in the Quran program. And now when you press search, you get a frequency of 25.
You can go into an example of this, and as you can see here, Isa and
Sidoo kale magaca Aadam haddii aad soo qaadato oo isagana sidoo kale aad soo dhex dhigto softwareka Qur-aanul Kariim, waxaad arkaysaa isaguna inuu Qur-aanka ku jiro 25 jeer. Ma jirto cid Ilaahay ka run badani marka uu yidhi tusaalaha Nebi Ciise ee Ilaahay agtiisa waa sida Aadan oo kale. Bal eeg daawade mucjisada ku jirta Qur-aanka. Bal haddana aynu eegno labada kelmadood ee ficil iyo ajar ama abaalmarin. Marka hore soo qaado kelmadda ficil, waxaad soo dhex dhigtaa softwareka Qur-aanul Kariim. Waxaad arkaysaa in kelmaddani ay ku jirto Qur-aanka 108 jeer. Sida oo kale kelmadda ajar ayaa iyadana marka aad soo qaadato ee aad dhex dhigto softwareka Qur-aanul Kariim, waxaad arkaysaa inay ku jirto 108 jeer.
Our next example of dunya and akhirah, this world and the hereafter, can be searched for in the same way, but now we're going to use Microsoft Word instead of using Sakhir program. So you can copy the whole Quran into Microsoft Word. So you can go to a program like this, and then as it opens, you copy each chapter, each surah into Microsoft Word, and you can build up the whole Quran by doing this.
Bal iminka waxaynu eegaynaa haddana labada erey ee kala ah adduun iyo aakhiro, bal mid waliba inta jeer ee uu Qur-aanka ku soo arooray. Laakiin markan waxaynu isticmaalaynaa barnaamijka Microsoft Word ee wax lagu qoro. Si aad u bilowdo, marka hore dhammaan suuradaha Qur-aanka mid mid ugu soo koobiyee ama u soo dhex dhig Microsoft Word.
So you can keep on doing this with every chapter until eventually you end up with something like this. And here you can see the whole Quran is in one Microsoft Word document.
Qor kelmadda dunya adiga oo isticmaalaya Arabic Editor, soona dhex dhig sanduuqa lagu baadho ereyada ee Microsoft Word uu leeyahay, loona yaqaano Find and Replace. Waxaa soo baxaya in kelmaddani ay ku jirto Qur-aanka 115 jeer. Sida oo kale qor kelmadda aakhiro, samee sidii oo kale, soo dhex dhig Wordka qaybta Find and Replace. Iyadana sidoo kale waxaad arkaysaa in kelmadda aakhiro Qur-aanka ay ku jirto 115 jeer. Sida oo kale kelmadda maalin ayaa marka ay keli tahay Qur-aanka waxay ku soo aroortay 365 jeer. Marka isla kelmaddaasi maalin ama yowm ay tahay jamac ama laba oo noqonaya yowmeyn ama ayaam, waxay Qur-aanka ku soo aroortay 30 jeer. Kelmadda bil waxay Qur-aanka ku soo aroortay 12 jeer. Abaalmarin waxay ku soo aroortay Qur-aanka 117 jeer. Saamaxaad ama cafwi Carabiga waxaa lagu yidhaahdo Qur-aanka waxay ku soo aroortay 234 jeer. Kelmadda iimaan waxay Qur-aanka ku soo aroortay 25 jeer. Kelmadda kufur ama infidelity waxay Qur-aanka ku soo aroortay 25 jeer. Paradise oo ah janno 77 jeer. Hell oo ah cadaab 77 jeer. Zakaa 32 jeer. Baraka ama blessing 32 jeer. Kelmadaha nin iyo haweeney waxay Qur-aanka ku soo arooreen min 23 jeer. Ereyga ama magaca cadceed iyo light ama iftiin Waxay Qur-aanka ku soo arooreen mid 33 jeer. Kelmadda abraar waxay Qur-aanka ku soo aroortay lix jeer, halka kelmadda fujaar ama waxa afka Ingiriiska lagu dhahdo wicked waxay Qur-aanka iyaduna ku soo aroortay saddex jeer. Tusaalaha ku xiga waa ka yara duwan yahay kuwa hore, waayo ujeeddadu ma aha inaannu helno ereyo istiro leeg, balse waa toddobada samo ama sabca samaawaat inta jeer ay Qur-aanka ku jirto. Haddii aad ereyga sabca samaawaat dhex keento softwareka Qur-aan Kariim, waxaad arkaysaa ama kuu soo baxaysaa toddoba jeer inay ku soo noqnoqotay Qur-aanka. Iyada lafteedu waa mucjiso in kelmadda sabca samaawaat ay toddoba jeer iyada lafteedu ku jirto Qur-aanka. Sidoo kale ereyga salaad oo ah keli haddii aad dhex dhigto softwarekan, waxaad helaysaa inay Qur-aanka ku jirto 83 jeer, balse ereyga wadarta ah ama jamaca ee salawaat waxaad helaysaa shan oo sheegaysa inay Qur-aanka ku soo noqnoqotay shan jeer.
Our next example is if we search for prayer. Now salah is singular. Salah, singular. If we copy this in and search at the root or with the suffix level, suffix and prefixes, you get 83 examples, so quite a large number here. Now the interesting thing is that when we search for this in plural, note that Muslims pray 5 times a day. So salawat is plural. We're just searching for the word itself, salawat, plural. And it could have a prefix or a suffix like as-salawat, the prayers. So we're going to include suffix and prefixes. Select all, and here we actually only get 5 results.
Ereyada werwer iyo deganaan Qur-aanka waxay ku jiraan tiro isku mid ah oo ah midkiiba 13. Carabka iyo waanada ayaa iyaguna sida oo kale Qur-aanka ugu jira min 25 jeer. Sidoo kale haddii aad baadho ereyga insaan oo macnaheedu yahay bani aadan iyo dhammaan waxyaabaha uu bini aadamku ka samaysan yahay, waxaad arkaysaa inay isleeg yihiin amaba tiro isleeg ugu jiraan Qur-aanka oo midkiiba ugu jiro 65 jeer. Taa waxaan uga jeednaa bini aadamku waxyaabaha uu ka samaysan yahay ee kala ah ciidda, candhuuf, xinjir, waslad, laf iyo hilib, iyo ereyga bini aadan laftiisu waxay Qur-aanka ugu jiraan tiro isku mid a. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad aada uga hesheen. Bal qaybtanna waxaynu ku soo qaadanaynaa xidhiidhka weyn ee ka dhexeeya iyo xikmadda ku jirta tirada suuradda iyo tirada aayadda. Bal iyadana daawasho wacan. Bal hadda daawadayaal waxaynu eegaynaa xidhiidhka weyn ee ka dhexeeya tirada suuradda iyo tirada aayadda. Tusaalaha koowaad ee aynu soo qaadanayno ayaa waxa uu yahay suuradda 18aad ee Qur-aanka oo ah Suuratulkahfi. Waxaynu naqaanaa in suuraddani ka sheekayso qaybteeda hore Asxaabulkahfi, nimankaasoo ahaa niman dhallinyara oo god galay. Haddaba mucjisada ku duugan suuradda qaybteedan ayaa waxa ay tahay, haddaad soo qaadato aayadaha ka hadlaya qisadani Asxaabulkahfi oo ka bilaabma aayadda 9aad kuna dhammaada aayadda 25aad oo qaybteeda u dambaysaa sheegayso inta ay godka ku jireen, waxaynu arkaynaa isu ekaansho dhinaca tirooyinka aayadaha ah oo la yaab leh. Bal soo koobiyee aayadaha 9 ilaa 25, soona dhexdhig Microsoft Word, ka masax nambarada aayadaha sheegaya si aynan ugu tirin amaba word counterku aanu ugu tirin.
Aayadda 25aad waxay si fiican u qeexaysaa inta sano ee ay godka ku jireen oo ah 309 sano. Haddii aynu haddaba tirino amaba weerka ku tirino dhammaan ereyada ka hadlaya qisadani, innaga oo ku joojinaynaa ereyga thalaatha, oo aad kadib taabato batoonka word count, waxaad helaysaa 309 erey oo ah isla tiradii sannadaha ay ku jireen Asxaabulkahfi godka. Runtii waa arrin la yaab leh. Waan filaya, daawadayaal, arrintaasina xikmadda ku jirta in tirada suuradda iyo tirada aayadda oo isku mid noqda amaba ereyo ka dhexeeyaan ay macno weyn ugu fadhido kownkani. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka soo dejiyey ayaa ugu talagalay in Qur-aanka laga dhugto, islamarkaana lagala dhex baxo xikmado badan, kuwaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa ama qarnimo qarniga ka dambeeya uu xogaanayo. Waxaana hubaala in qaybo badan oo ka mid a Qur-aanka Kariimka bini aadanku aanay weli waxba ka ogaanin. Barnaamijka Islaamka ee Sayniska ee TV Qaranka Somaliland ayaa inta badan waxaanu ku soo qaadanaa amaba kaga hadalnaa arrimahaasi iyo arrimo badan oo la xidhiidha Qur-aanka iyo sida uu muhiimadda ugu leeyahay kownkani iyo weliba dhinacyada uu kaga hadla sayniska. Daawadayaal, barnaamijkeena Islaamka ee Sayniska ee TV Qaranka Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Sawir qaadista waa Cabdi Cumar Jibriil. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, dhammaan akhyaarta TV Qaranka oo isku dhan waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.